Saaxiibtay ani ilaad waa raadinaya, kama harin. Inaan ka harna ma rabin. Meel allo meesha gasho, xitaa hadday waddan ka dhoofto, waa ka daba tagayaa. Baxay naag inaan saaxiib gelin, wax lala saaxiibana aysan ahayn. Heer aan ka shallaay inaan Nairobi dhanba imaadabo. Heer aan ka shallaay inaan Nairobi dhanba aan imaado. Ugu dhaw saaxiib, maqaalisnimadaada iyo wareegnimadaada iyo hubsiyan la'aantaada aa reerkaaga ku dumisay. Ani maanta ma rabo reerkayga inuu uga doomo, iga danayso. Ninkina saasaan ku kala harnay oo aan iska furnay. Marka aniga saaxiibkay iyo reerkayga, saaxiibkayaan doortay. Ninkaygana waa iyada afgaara camal inuu, maxaa la dhahay, damco camal inuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Deeqfa YouTube.
Nairobi waxaa imaaday anoo keligay ah. Wiil baa jira saaxiibo aheena halkan joogay oo shaqaysto, ganacsade ah, nolosha u kacsaneeda, maasha Allah. Asi dartiisaa u imaadaanay magaaladan.
Okay, asdartiisa umaadeen.
Haa. Markaa imadan waa isguursanay, maasha Allah, nolosha waa noo qurux badneeday. Soo marka ani magaalada aad dego, deegaan noqday, waxaa jirta gabar saaxiiba ah aheena yaraanteena isku dugsi, isku iskuul, isku xaafad aa ahaan jirnay. Waa taqaanaa Xamar xaafadaha, qof qofoo saaxiib leeyahay, dugsiga, iskuulka, xaafadda, adi tim leleefow aa iska ahaa jirnay.
Daris ayadeen.
Haa. Soo marka gabadhaas maadaama haddaa ku shilin helna xitaa isla cuni jirnay. Marka waxaan is dhahay, maadaama meesha ay imaado noloshan ay ku kala kacday, saaxiibta yaraantaada ilaa hadda ay iska soo weynaateen, ee wac, kadibna inta keen. Dhib kasta iyo waqti kasta igu qaadatay waan geliyey. Waxaan ku guulaystay inaan keeno Nairobi.
Okay, saaxiibta markii aad guulaysatay inaad Nairobi keento, sax?
Aada weyn. Nairobiyaa keenay, weliba gurigaygaa keenay, ku casuumay, way ila nooleeday. Ani guri aad weyn oo degnaa aan degnaay, qol baan siiyey. Maxaa la dhahaa, gurigaan iska degnaan ku dhaha, cun, cab, waxaa doontay samee. Soo waa isla nooleen labada bilo ugu horeysay, laakiin ka dambe waxaan arkay inay wejigii bedelatay. Maxaa la dhahaya, anigii ninkii iskukaandirayso, maantana ninkayga ii caynayso, waxay ahayn ee ka dhigayso ninka intaas la noolaa, intaas aan shukaansanaya, intaas nolosha noo qurux badneeday inay inacsiiso oo ninka nin xun iga dhigto, waxyaaba aanan ku ogeynin, waxyaabaan ku arkin weligiisa dhaqamuusan lahaynin ee dusha ka saarto. Adi maalin walba ninka ii caynay, maalin walba ninka inacsinay, maalin walba wasa igu diray. Aniga asiga maalin walba buuqaa dhamaad lahayn. Sababtoo ani marka maanta aa hadal ii sheegtay, waxay rabaa ani saaxiibtaa ahay yaraantada ilaa hadda ku taqaano, ilaa hadda taa saaxiibatiin, ilaa hadda aan kala hirna, miya aaminaysid, miya nin maa iga doorsanay iyo waxyaabo noocaas ah. Hadalkeeda marka waxay dhahaysaa kuu damqanaya, ani ninkan shalay buu aragta nin bili aadan waa kuu damqanaya, waxyaabahaas adiga igu baajiraasatay. Ani warkeedaa qaadan jira markasto. Markastana warka daaqaad sheegayga waa dhibaatay jiray, waa la qeyb, waa ku qayri jiray, waa la murmin jiray, waa dagaal sii jiray. Maalin kasta waa isfiifi jirnay. Muran badan iyo qeelo badan iyo muran badan dheer ka dambo waxaa go'aansaday, maadaama saaxiibtay ee maxaa la dhahayay waxyaabo badan iga sheegtay oo aanan qaadan karin oo damiirkayga u adkaysan karin, inaan ninkii kala tagno.
Inaa ninka tagtiin?
Haa.
Okay, laakiin saaxiibtaa ninkii kuu dirtay saa sheegtay, sax?
Haa.
Okay, laakiin ninka maadaama ninka uu yahay, siduu qof hadalkiisa u qaadan kartaa ee kugu diri kartaa, sidee u aqbashaaday?
Horta maanta qof haddaad tirahdo ninkaan anuu qabay, gabadhaasna guriga martay ku hela. Maanta dhan gabadha qofka maanta tusaale dhimaashada qada guriga kula joogto, waxaa la rabaa inay ammaankaa hesho, inay ixtiraamtid, inay xushmaysid dhimaashada intaa aa og tahay. Soo marka aniga inkastoo waxyaaba aan arkay aysan ku jirin, haddana ayada dhibaato badan ay ka sheegato soo laalaabatay. Soo marka anigana waxay leedahay ninkii aaminsan tahay aniga ay xumeeyeysaa, aniga in la xumeeya inta ii keentay ee ku dhahay waxyaaba aan yacni damiirkaaga markoo maqasho aadan qaadan karin.
Okay, laakiin waxyaabaha ee ninka ay kaaga sheegi jirtay maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Yani ninkayga inuu ayada afgaara camal, inuu maxaa la dhahay damco camal, inuu iyada inuu xumeeyo rabo camal, inaan anya asiga ku heshiino, in iyada aan mustaqbalkeeda ku ciyaaro camal, yacni inaan dabin Nairobi u keenay iyo waxaasay iga sheeg ay dhahdeen. So marka aniga aadaa u qiirooday, aadaan uga xumaaday, sababtoo ah qof maanta aa keentay adi marti ku hadduu ku yirahdo ka waran dhibaatadayda keen inaa dhibaatada ii keentay magaaladan, magaaladana qof aansan u joogin, dhibkeeda leeda soo maaha. Marka aadaa ula qiirooday. Asigii markaan weydiiyey maalin walba wuxuu dhahaa waxaas ma jiraan. Haddaan gabadhii lahaa waxaas ma jiraan, amaana sugan, waxay leedahay ninkii eel baa ku tashateenoo inaa i dhibaatayseen ama mustaqbalka ku ciyaarteen baa ii keentay. Ugu dambeyn waxaa go'aansanaa saaxiibtay darteed guriga ku baabi'iyo oo anya iidana isla dhimano.
Sidee camal? Sidee?
Yacni ani saaxiibtay waa jeclaay yaraanteen ilaa hadda mar maadaama aan isnaqiinay aadaa u jeclaay, mana rabin dhibaatana iga soo gaarto, aadaana uga xumahay. Marka waxaa dhahay wax adiga dhibaato kuu keenaayo aniga ma soo galaan, mana rabin inaa waxyaaba adiga dhibaato kaaga imaanaya inaa ani kusii noolo ama meel oo adi laga dhigtay inaan joogo ani diyaar umaahi.
Marka aaday u oysay, anigana waxaan dhahay, waxaa waa kaa tegayaa hadday saas ee tahay. Waxaa dhahay, tegi mayso, waa isla bixeenaa, gurigan waa iskala bixeenaa. Go'aan waxaan ku gaarin ayada raaco oo ninkaan aan isaga tago. Ninkiina saasaan ku kala harnay oo aan iska furnay oo saasaan isaga furay. Waxaan ku dhahay, saaxiibtay aad dhibaataysay nin maanta saaxiibtay damcay hooyada haddaa familkay keen lahaa, mulaashii keen lahaa, waa damci laheeday. Marka waa macay, macsalaama ku dhahee.
Okay, hadda marka saaxiibtaa darteed aa ninkaad kula tagteen, aa familkeeda ku burburisay.
Aniga saaxiibtay iyo reerkayga saaxiibtayaan doortay. So waxaas dhan ninkaan shalaa barta laakiin insha laakiin saaxiibtaa waa isla soo jabteen, waa isla soo korteen, waa isla soo weynaateen, waa isla soo waxbarateen, laakiin ninkaan shala nolosha kusoo biiray. Saas darteeday aan ninkayga saaxiibtay u doortay.
Markaas kadib maxaa dhaca markaa ninkaad kala tagteen?
Haa, marka waxaa isdhahay saaxiibtaa hadday cidda ku dhammaato ama waqtiga 3da bilood gabadha oo tirsato, hadday ku ama magaalo kale sida aasta ama si guursada. Haddii ugu dambeyn waxaa sameeyey, waqtiga ii dhamaa, 3 bilood ii dhamaatay, yacni guur kale ma samayn, laakiin waxaa rabay inaan adi qof noo guursado, qof magaalo loo dego, amba iyada amba aniga, saan dad nolosha hore ugu sii wadano. Aadaa usii raadi dana waan waaye. Inkastoo aniga, maxaa la dhahayay, aan isdhehna saaxiibta halka saaxiibaa magaalada kuu joogto, ayada dee kaa maqanta, maanta daa guursata xitaa family kuu joogaan meesha, qof maanta garabkaaga taagan ma jiro. Go'aan waxaan ku qaatay inaan guuriyo waxaa shukaans ka dhaafo, aan ayada waqtigayga aan siiyo. Waan raadiyey, waan raadiyey. Adi maray 6 bilood kusoo wareegtay, waxaan ku maqla xaafadda degnaa jira, xaafad agteeda inay joogtay maalin. Gabadh deriskayga baa ii sheegeen. Marka hore diris ahaan jirnay. Meeshaan ka raadiyey, adi ultima gabadhaanoo raadinaya waxaa ogaaday inay ninkiis guursadeen, aan kala tagnay.
Saaxiibta waxay guursatay ninka adi hore u qabteen aa kala tagteen ay guursatay.
Haa, ninkii aan madaxeeda ku kala tagnay oo ana ay darteed aan uga takhallusay inay guursatay ay la degan tahay. Marka aada ugu xumaado saaxiibtaas horto, maxaa la dhahaa, saaxiibna ma dhihi kari, laakiin casharo badan aan ka bartay inaan saaxiib lagu kalsoonaa karan, inuu wax saaxiib la yahay, wax saaxiib la yidhaahba aysan jirin ba adduunkan, wax saaxiib la dhahaayo aysan jirin. Hadda aan kula hadlayana niman bisa saaxiib lahaa, naag dhan saaxiib lama ihi.
Okay, saaxiibtaa kadib ma raadaysa marka mar mis maqasheen?
Walaahi saaxiibtay horta waa raadiyay. Aniga waxaan rabay inaan wax walba mugta waa maqla, waxa ka fiican waa arka mugta. Waxaan isku dayay inaan arko lowlay xaafadda ka guurtay, haddana waa ka daba tegay meel kastay tagtay. Intaa u tagan ku dhaha, saaxiib, maxaa saaxiibnimada insaan ma ahayno? Waxay ugu dhaha, saaxiib, maqaalifnimadaada iyo wareegnimadaada iyo hubsiin la'aantaada aa reerkaaga ku dumisay. Ani maanta ma rabo reerkayga inuu uga dumo, iga danayso. Marka waxaa dhaha, saaxiib, soo saaxiibta aniga dartaas oo aniga reerkayga uma dumin oo dartaa binaanka iskuma soo dhigin, maxaa ninkaa u guursatay? Qeyle buuq muu baahnay daadi reerka isku dumisay, aan reerkayga waa iga dhisan yahay, inaad iga dumisana diyaar u maahi, iska bax. Marka aada uga xumaada saaxiibtaas camal inay adduunku noosha, aada uga xumahay. Haddana la joogana gabardha saaxiib lama iyo saaxiibada dhan wiilal waaye.
Okay, marka okay, maadaama gabar saaxiib aa aheedeen, aa magaal kusoo dhaweysay ee ninkaada kaa guursatay, ee haddana socon kula dhaqantay, laakiin qisadaas maadaama waqti hore ahayd, laakiin sheekadaas maxaa kaaga baxay?
Walaa waxaa iga baxay naag inaan saaxiib gelin, wax lala saaxiibana aysan ahayn, wax lagu kalsoonaanta ayna ahayn. Ilaa lowla hadda ilaa saacan marka iyada ka dambo aniga gabar dambe ma baran, saaxiibna lama noqon. Wiilaa asxaab laha, wiilaa sheekaysanaa, wiilaa saaxiib la ahay. Haddana aadaa uga xumaa inaan igala saaxiibay, waana waxaa ka shalaaya.
Okay, gabadhii wiil marka saaxiib ma naqon karaan? Sababtoo rag waxaa leeyahay inay ku damcaan, sidee wiilal badan saaxiib ula tahay?
Waxaa saaxiib ula ahay aniga, maxaa la dhahay, damac xag meeshiisa waaye. Laakiin qofka markaa damac isku barateen, damaciisa meesha taagan, laakiin qofka markaa asxaabnimo isku barateen, asxaabnimadiina waaye. Laakiin horta aada waan ugu qanacsanaa maanta inaan wiilal bis saaxiiba la ahay, sababtoo saaxiibnimada wiilasha waxay ka yaqaaniin aadan ugu yaqaanin, war la iska sheega iyo maxaa la gaala iska xantar ma kasaayaan, leejida kala hadlaya mar walbo, wayna ku dhiirigelinayaan. Maanta wiil kastoo Soomaaliyeedna, gabar kastoo oo Soomaaliya horumarka jecel yahay inuu maanta horumar kala shaqeeyo mooye, inuu liido uma ogolo. Marka waa ku faraxsan inaan wiil saaxiib laahay, mana doonayo saaxiib dambe inaa gabar oo la saaxiibo ma doonaayo. Tii horena aad uga shalaaya.
Okay, gabdhaha marka oo like oo asxaabta leh oo ninkooda gabdho kale la dejinayaan, tala ahaan maxaa siinaya inay kaa daawanayaan?
Hor tala ahaan intaan la gaarin saaxiibkay ana ilaad waa raadinaya, kama harin. Inaan ka harna ma rabin. Meel allo meeshay gasho, xitaa hadday waddanka ka dhoofto, waa ka daba tagayaa. Meel alle meeshay joogto ani waan ku raadsanayaa. Waa i taqaanaa, hadalkaygaa taqaanaa, indhahaygaa taqaanaa. Ayaa isma gaadayno, meeshaa kugu arko ayaa adiga geeri amba aan dhima amba dhimaysan. Horta adduunka ma wada joogi karnabo.
Amba adaa dhimanaysa ambaa dhimaado. Horta adduunna ka safar marka ani aragtid meesha kugu arkobo waana ku raadinaya, isogow iskuna badnaaw.
Okay, qoftaada waxaad xataa inta haddii aan meeshan ku arko waa dilaya.
Haa, qoftaas madaynaya ani, qoftaasaa qoftaas dhimasho la iga celin karto. Adduunka intaa ku noolaa iyadana ay saaran tahay, ani waa raadsan weyaa, waana raadin doonaa, mana ka helaayay. Ayadana ha ogaato, way daawo doontaa inaanan.
Hagaag daawade, waxaad dhegaysanayseen waxaa la yidhi dab aan lagu gubanin dambaskiisa lagama leexdo. Gabadhan kuley sheekada oo dhegaysanayseen, asxaab bay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen. Horna waa inagu sheegay naag inay saaxiib lahayn, naag inaysan saaxiib lahayn, oo maamahaba taallo dhahaysa sir naageed lama sal gaaro. Ayadu ku qoslaysa ayay ku kala goynaysaa. Muuqaallo horena waa inii soo dhigay ku saabsan in gabdho badan gabdho kale gurigooda ay burburiyeen, ninkoodina ay guursadeen. Waxyaabaha usoo dhigay waxaa waaye nacayb gabdheed ma aha, laakiin waxay tahay in xataa wiilasha way jirtaa. Ana xataa waxaan xasuustaa nin baa nin wiil uu adeer u yahay wuxuu ka keenaa dowlad deegaanka. Marka magaaluu keenay, magaalo marka islaantii uu qabay ayuu ka fuuli jiray, waa wiilku adeer u yahaa. Marka arrintaasi waa arrin mucjiso ah, waa waxa jirta waa. Marka midda xigta, wax kastoo lagu sheega ha qaadana. Waxaa la yidhaha tala aan la roogin waa lagu rafaadaa, tala aan la roogin waa lagu rafaadaa. Soo hees ma ahayn. Saa darteed waa in aad wax kasta oo lagu sheego aadan la boodin, waa inaad ka baaraan degto, fiiriso, si fiican uga baaraan degto. Haddii kale sida gabadhan oo kale ayaa kugu dhacaysa. Mararka qaar waxaa dhacda, tusaale ahaan dalalka caalamka waxaa jirta, haddii tusaale maanta waxaa isku dhacay Soomaaliya iyo Jabuuti, Eritrea iyo Jabuuti col bay ahaayeen, askar baa ka maqneed. Markaas see ola saaxiib kartaa? Waxaa la wareysan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa la wareysanayay. Marka mar kastaba waxaa weeyaan muhiimadda waxaa waaye in aadan gurigaaga iyo danahaaga gaarka qof war uu kuu keenay aadan u burburinin, aadan qof ugu dhicin. Waa inaad iska hubisa, sababtoo ah mission baa la arkay in lagula gaadayo, missionkiina inaad ku jabto ayay u badan tahay. Saa darteed muuqaalkan meel fil gaadhsiiya gabdhaha wararka iska qaata, gaadhsiiya, daaqada u rida. Wiilashana waa lamid. Wiilow, war lagu sheega ha qaadan, hubso horta war muxuu sheegay, ninka muxuu sheegay. Ilan waxaa la yidhi Ilahay Qur-aanka ku leeyahay إذا جاءك فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Nabi Maxamed baa hadalka soo degay. Marka barnaamijkaasi, warkaasi waa war sax, iska hubso warkaas lagu sheego.